Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qof walba goorta tabcaan wanaagsan. Waad salaamaysa guud ahaaneed. Waa aniga Cabdiqani Shankur Daansan waa Caalan Abiyan. Muuqaalkan waa muuqaalan ka duubay maalinkii aan imi miyiga, islamarkaana waa muuqaalkii roobkuna helay, muuqaalkii ku horreeyey. Markaan muuqaalka roobkuna helay ee maalinka ariga raacay aan soo gelinaya, waxaan u doorbiday muuqaalkaas inaan soo geliyo. Muuqaalka qurux badan inaan wadaagaan doonayay. Muuqaalkan kama dhaco habeennimadkaas iyo habeenkii ka horreeyey iyo maalinkiiba roob baan helay. Haddana muuqaalkaas waxaan duubay roobka intaanu diin ka hor baan duubay. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan doorbiday in muuqaalkii aan idinla wadaago mar kale. Qaybtan maadaama aan soo gelin inaan idinla wadaagaan doorbiday. Waxaa ku jira kolley iswaraysi iyo halkii aan soo maray iyo dhulkiiba ku jira. Sidaas oo kale waxa weeyaan in aan ka waramayo dhulka sida markaan imi saan uga helay. Sidaas oo kale waxaa ku jira markii aan meesha imi ariga raacistiisu inay ii ahayd waxa ugu muhiimsan bay ahayd. Waayo qofku waxa uu ku bartaa wax fara badan ariga raacistiisa. Ninka ariga raacay, ninka geela raaca way kala naxariis badan yihiin, way kala hogaamiye waxa noqda qofka ariga raaca. Wax fara badan baa ku jira. Marka taasna waxaan doorbiday inaan soo geliyo. Muuqaalada qeybaa jira aanan soo gelin oo aan idinkala qawaday. Kamarada kale oo kale markaan ku isticmaalayay roob da'ayo, deedna markii ariga la bixinayay la carreynayay, carrada ma taqaanaan, carradana bal halkaas nooga soo qor hadduu la dhahdo. Insha Allahu tacaala markaa muuqaalkan waa isxaal waraysi unbuu noqon doonaa. Aan ugu talagalay inaan maxay xaalkii halkaa markaan tegay aan daawaday iyo wixii aan arkay, bal insha Allah bal aan daawano, aanu la soconno. Kow, laba, saddex.
Waxaan bilowday in aan adhigii raaco. Adhigii markii aan arkay inaan maxay imi meeshii aan socday, adhiga aadka quruxda badan baan raacday. Waxaan isku dayayaa maalinta koowaad in adhiga raaco, maalmaha dambena waxaan raaci doonaa hadduu la geela insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan xoogaa idiin soo koobo ninka geel jira ah ama ninka adhi jirkii muxuu qabtaa. Waxaan adhiga u bilaabay inaan adhiga ku bilaabana waxa weeyaan wax la raaco waxa u fiican adhiga, sababtoo ah waxaa raacay dhammaan ambiyadoo dhan baa adhiga soo raacay. Taas idinka sheekeyn maayo. Kolley waxa weeyaan nebigu calayhi salaam nebiga u dambeeyey cid Ilaahay soo diro rasuul ah ama ambiyaba. Marka nebiga ayaa maxay isaguna ahaa adhig raaci jiray. Qisadii nebiga iyo axaadiistii iyo siiradiiba waa haysaan, dad badan oo culimo waa ku xidhan meesha. Waxaan idiin soo qaadayaa uun mar walba inuu yahay aan idin xasuusinaya nebiga ha lagu saliyo sal Allahu alayhi wasalam, in uu yahay nebiga ku dayashadeenna koowaad. Waxaan ku ciddan ku dayana uu yahay nebiga, wax walba laga dayanayo. Waxa aan dadku ay eegaan uun sunnadii iyo wanaaggii iyo khayrkii. Xagga geesinimada nebigu wuxuu ahaa ku dayashu ahaa. Waxaa dhacday asxaabta ka mid ah ayaa warinaya xadiis laga soo wariyey, ayaa wuxuu ka sheekeynaya nebigu in maalin wax ka dhaceen Madiina, wax sanqadh aad u weyn leh, isla mar ariga baa hareeraha daaqaya. Markii qayladaas maxay la maqlay, wuxuu yidhi asxaabta kuwii u geesinaabuu ka mid ahaa, ma garanaya Cumar buu ahaa, ma xasuusto. Waxaa dhacday in asxaabiga uu soo baxay, faraskii soo qaatay, xaggii qayladu ka dhacday ama maxay sanqadha weyn ka baxday inuu xaggeedii u cararay. Kadib markii xaggaa uu tegey, waxa uu la kulmay nebigii oo ka soo noqday calayhi salaatu wasalaam oo leh wax dhibi ma jirta reer Madiinow, iska jooga guryihiina, iska jooga, waan soo hubinay, waan soo aragnay. Marka waxaan uga jeedaa haddii ay wax dhacaana nebigu isaga xagga hore geli jiray, ugu horreyn jiray. Haddii dagaal la gelayna isagaa u horreyn jiray. Marka insha Allahu tacaala xaggaas waxa weeyaan xagga taariikhda. Kulle haddii aad xagga taariikhda maxay, waxaan rabaa inaan taariikhda dib u diyaariyo. Haddii taariikhda wax lafteeda waxay noqonaysaa meel kale inaan noogu diyaariyo channelkan aan ahayn. Taariikhda waan ku fiicnaan jiray berigii hore, hadday noqoto siiradii nebiga iyo taariikhda adduunka labadaba. Faan ma aha. Waxyaabaha aan imika inta badan ka fikira waxa weeyaan inaan xoogga saaro, haddana ku diyaariyo mastertayda ama PhD ama ha noqoto waxyaaba barashada kale inaan ku diyaariyo hadduu la dhahdo taariikhda ama juqraafiga, labadaas wax laba. Laakiin doorkii hore waxaan u leexday xaggii adduunka iyo lacagta oo banking baan u qaatay. Marka taasina waxa weeyaan kulley aqoon weyn ciddii u baahan looga faa'iideyn doono insha Allah. Arigii baan la joogaa, sida idin muuqata arigii markuu ku faafay kaynta. Kayntan haddii aad aragtaan waxaad odhanaysaa maaha qofka kuu jira 10 mitir arki maysid, 10 mitir qofka kuu jira arki maysid. Si awgeed waa inaad ariga dhex taagnaataa. Bal arigana daawadsiinaya, la socod wanaagsan insha Allah. Walow ay fiicnaan lahayd marka maxay ariga hansu keeno inaan daawadsiiyo. Qaybata halkaa maraysa, marka qayb halkaa daaqaysa, quruxda balaag dhulka quruxdiisa. Waxaan isweydiinayaa dadkii hore ee aan magaalada aqoonin, aan moobilada aqoonin, aan kamarada isticmaali jirin, quruxdii ay arki jireen Ile shalay bay dhaantay un bayna idhahdaane. Ariga xagaa soo daaqaya, xagaanoo daaqaya, waa ilaa dhowr boqoloo neef. Tirada ma hayo, ma weydiin tirada, laakiin kolley ariga markuu yimaadaan tirin doonaa. Waxaan isweydiiyaa, bal Ilaahay baan ku dheeray quruxdaa, bal qiyaas. Roobkii baa xaggaas cadceedda imika noo soo baxday, roob baa imikana helay. Mar kale barqadii markaan imanayay roob baa isagana helay, 8dii meelahaasay ahayd. Xalay roob baana helay. Dhulka saasay yaabaysaa quruxda siday tahay. Wax lagu qiyaasi karaa ma jiro. Ama haddaan idhaahdo aan aamuso oon idin daawadsiiyo kayntaas iyo dhirtaas iyo dhulkaa quruxda badan iyo udgoonka ka soo carfaya. Cadar, cadar mataqaanaa? Cadar waxaa loo bixin jiray hablihii hore. Waxaa loo bixin jiray hablaha hore welibana waxa weeyaan inanba inantii maxay ma garanaysaa ayaa loo bixin jiray cadar. Markaa waxa weeyaan marka dhirta noocan oo kale ah, hadda maaha cadarkii barfuumka maaha, waxa weeyaan dhirta noocan marka u dhex joogtid ay kuu soo urayso udgoonkoodu ayaa la odhan jiray maxay cadar bay qaaday. Marka saasaa loogu magac daray udgoonka xilligan aan joogno kale ayaa loogu magac dari jiray hablihii hore. Bal haddaba sawiro geedkan markaad arkaysaan waa galool sida idin muuqata, qodaxdiisii lama arkaayo, soo ma aragtaan? Weliba kamarada waxa laga yaabaa inaan idin soo dhaweynin, laakiin dhirtii waxaad arkaysaa qodaxdii way qarsoomaysaa. Geedku ma galoolbaa? Waxaan isweydiinaya shalay dhir aan arkayay, geedkan ma galoolbaa, ma salamacbaa, ma maraabaa, muxuu yahay baan isweydiinaya. Waxaan isu weydiinaya waxay ahayd geedka galoolkaa wax qodxaan ku naqaanaa, sarmaanta waxaan ku naqaanaa galool, salaamacayaan oran, sarmaanta qodxaan ku naqaanaa gaara, maxay tahay qudhaca gooni baan naqaanaa, maraaga waa xilliga abaarta ay tahay, laakiin xilliga guga ay tahay dhirtii waxaad odhanaysaa caleenta marka fuusho geedkan waa nooc baad odhanaysaa. Marka daawasho wanaagsan, hadalka waan ku badiyey. Waxaan intaasaa u hadlaya waxa weeyaan energy kale ayaan qaadanaya oo aanan idinku ogeyn. Laydhaa macaana dhacaysa imika cadceedda waan isu dhigaynaa, cadceedda waxaan isugu dhigaynaa waxa weeyaan min xalay ilaa imika roob baa da'aya. Mobilka baa iga baktiyey, mobilkeedan daawadsiiyey ahayd ama aan sawirro halkaa idinka qaado. Aad buu qurux badan joogo. Arigu inay kala hadha xitaa garan maayo, laakiin ma kala hadhayaan, way israacayaan. Xagga horan ka socday, laakiin xagga dambe ka socday noqonaysaa. Arigan waan daawadsiin doonaa insha Allahu tacaala. Iska duhurnimada salaadan tukan doonaa. Markaan salaad tukano, roobkana wuxuu hayaa kolle tuuladan ka imataa. Roobka arksan gacanta maxaa saa loogu fiiqi waaya la saa loo dhahdaa sidaa taa waa kaa roobki, waa kaa roobkii. Waa idin salaamaya dad badan waxaa ku xidhan qurba jooga. Waxaan filayaa in aad jeclaan lahayd imanka inaad halkaa joogtaan. Ka soo qaad inaad joogtaan imanka. Waxaan filayaa qofku maxayday markaan xilligan jaamacadda ku maqnaa waxaan jeclaysan jiray mar kasta oo lasoo duubo muuqaal dalka dhexdiisiiya in jawigaa lagu jiray inaan joogi lahaa baan jeclaan jiray. Waxaan ku xidhan jiray websiteyo inta badan video badan soomay gelin jirin, laakiin wixii wararhee la qabsoomay iyo wixii ayay soo gelin jireen. Marka websiteyada aad baan u xiiseyn jiray. Sidaa awgeed baa markii aan dalka soo noqdayna waxaan doorbiday inaan usoo gudbiyo wixii berigii aan jeclaa anigu oo ahaa maxay inaan dalka maalinba meel aan soo maro. Safarku wuu iskaga kaga jiri jiray. Marka aan lugeynayey xalay oo kale, xalay maqribkii, xalay ma habeen hore, habeen hore maqribkii ilaa iyo 11kii waan lugeynayey. Walow masaafadan u kala lugeynayay meel kayn aan jiq ah oo aan la mari karin ahayd, aanan light badan oo aan ku iftiinsada aanu jirin. Sidaasaa keentay inaan maxay lugeeyo. Waxaan ka lugeeyay meel la yidhaahdo, waxaan soo maray deegaano fara badan, laakiin dhulkii aan soo maray waxaa aan soo maray Hargeysa. Hargeysa markaan nimi Salaaxle, intaa udhaxaysa waa garanaysaan. Salaaxle markii aan ka nimi Laanqayraha, labada Laanqayrood kadib waxaan soo galnay Qoolbuulale. Qoolbuulale waan kasoo baxnay, waxaan soo galnay Burcaduure, xagga baan kasoo laabanay Burcaduure. Waxaan soo galay Karoos Weyne iyo Karooska Yar, Karooska Weyn iyo Karooska Yar. Waxaanu ka soo galay haddana halkaas Kaam Maxamed, kaamka oo isaguna maxay dhul aad u qurux badan. Xoogaa baan joognay maalnimad, shalay ma ahayn, darhaad bay ahayd. Waan ka tegey ilaa Arjoog baan tegey. Waan ka soo noqday xalayto fiidnimadkii. Waxaan imi ilaa iyo markii dambe waxaan kusoo noqday kaamkii baan kusoo noqday Kaam Maxamed. Waan soo laabtay, waxaan imi Waaw Caddaan xalay imi fiidnimad, xalay 8dii meelaha, 8:03 meelahaasaan imi.
Marka waxaan leeyahay haddii la dhahdo dhulka aadka qurux badan leh, muuqaalkeena waxaan jeclaysanaya inaan intaa kusoo gabagabeeyo. In yaro waxaan ku darayaa muuqaalka xoolo markay soo wada yimaadaan. Bal markaa insha Allah inaan ku dheeraynin. Waa mahadsantihiin haddii muuqaalkan kusoo gaadhay. Aad baad nasiib badan tahay dhulka quruxda badan leh, aadka quruxda badan leh. Inoo subscribe gareeya YouTube-keena Caalin Abyan, sidaasoo kale Facebook-geena inoo follow gareeya, Caalin Abyan baa ku qoran. Wixii farriin aad soo diraysaan waxay nooga soo diri doontaan Caalin Abyan. Geedkan haddii aad garanayso nala wadaag. Geedkaas aan kusoo gabagabeynaya. Geedka muuqaalka leh waxaan malaynayaa waa wada garanaysaan, laakiin haddana wuu isbedelay, sidii aad ku taqaaneen maaha. Adhigii baa daaqaya, maasha Allah dhaha marka adhiga aragtaan quruxdooda. Laxdaa yare ayadoo sameyn yara baan sanadkii hore imid, halkaa kasii baxaysa, halkaa kasii baxaysa. Sawirkeedii haddaad baxtaan soo dhigi karaa. Waxaan soo qaaday muuqaalo kale ayaa ayagana aan soo duubay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad maxayday muuqaalkan ka hesheen. Haddii aad muuqaalkan ka hesheen, xagga hoose nagula wadaag. 10 daqiiqo maraya. Waan salaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.